Kadib rabshadihii cuslaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa markii ugu horeysay kulan xasaasi ah isugu yimid magaalada Muqdisho midowga musharaxiinta mucaaradka ah oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka iyo habka ay dowladda federaalka Soomaaliya u maamulayso doorashada la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. War arrintaasi ka faahfaahsan oo ka soo baxaya kulankaasi midowga musharaxiintu ay maanta ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kulanka musharaxiinta diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka iyo weliba rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo meelaha qaarkood ay iska horimaad ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay midowga musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah inay abaabulayaan qorshayaal nabadgelyada ka dhan ah oo ay rabaan inay ku carqaladeeyaan nidaamka doorashada. Hase ahaatee, dhinaca musharaxiinta arrintaasi waa iska fogeeyeen. Shirkan maanta magaalada Muqdisho uga furmay ayaa sidoo kale imanaya xilli dowladda Soomaaliya ciidamo geysay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ay ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD ayaa shir uga furmay waddanka Jabuuti. War murtiyeed ay ka soo saareen doorashada Soomaaliya ku baaqay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay xal waara ka gaadhaan arrimaha doorashooyinka. Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.